Waxaana wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dali oo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah dagaalkii Villa Soomaaliya ay u qorsheynaysay maamulka Koonfur Galbeed oo bannaan ka imaaday, iyo madal cusub oo ay horkacayaan wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo kasoo qabtay xilal kala duwan maamulka Koonfur Galbeed oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa uga aadan, maxaase uga qorshaysan dagaalka ay Villa Soomaaliya doonaysa inay ku qaado maamulkiisa? Magacyada mas-uuliyiinta horkacaysa madasha isku magacowday badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Kacdoonkii shacab ee ka curtay gobolka Hiiraan iyo Galguduud iyo guulihii halkaasi laga gaadhay, iyo ciidamada ATMIS oo si weyn uga hor imaaday kacdoonka shacab ee ka curtay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxayna ciidamada ATMIS ay sheegeen in deegaanada la qabtay ay qabteen ciidamadooda, iyadoo la ogsoon yahay in ciidamo aad u tiro badan oo macawisleeya iyo sidoo kaleeto shacabka oo iskaashanaya ay dagaalo xoogan ka wadeen gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto gobolka Galguduud. Taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba taliyaha guud ee ciidamada macawisleyda iyo kacdoonka shacab hogaaminaya ayaa sheegay inay deegaankii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan ay maanta dagaal kala jiraan. Waxayna sheegeen in dagaalku uu ka socdo deegaanka Ceel Cali, wuxuuna noqonayaa goobihii ugu dambeeyey oo ururka Al-Shabaab gacantooda ku jira, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo macawisleydu ay doonayaan in ay gebi ahaanba ay gacanta ku soo dhigaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo madmadow uu soo baxayay tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Haddaba tallaabada uu qaaday Saciid Cabdulaahi Deni maxay tahay? Maxaase ku soo beegay xilligani? Maxayse tahay abaabulka ka socda caasimada Garowe ee maamulka Puntland? Warkeenna ayaan si toosa ugu faahfaahinaynaa. Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaana warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuurahay igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana soo Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay horey u sheegtay in maamul goboleedyada muddo kororsiga samaynaya aysan marna aqbalaynin.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Waxaa dhinaca kaleta iyadana ilawareedyo ay sheegayeen, lagu kalsoon yahay, ay sheegayeen in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso sidii ay gebi ahaanba ay u tirtiri lahayd madaxdii hore ama maamul goboleedyadii hore ee u dhega nuglaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka mid yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleeto duq magaalada oo horeyba laga takhalusay islamarkaana la bedelay ba xilka laga qaaday. Bal qorshaha Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday hadda iyo dagaalkan ka dhanka iyo kacdoonkan ka jira magaalada Muqdisho, mas-uuliyiintan dowladda federaalka u shaqeeya ee horkacaya dagaalka ka dhanka ah Cabdicasiis Lafta Gareen maxay tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Tan iyo intii lagu dhawaaqay xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa soo baxayey in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana marar badan aan halkan idinku soo gudbinay ama daawadayaasheena ugu soo gudbinay warar la xidhiidha in Cabdicasiis Lafta Gareen uu tegey wadanka Itoobiya, halkaasina laga soo siiyey gaadiid dagaal iyo weliba ciidan aad u tiro badan, kuwaasi oo lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Laakiin arrintu ay sidaasi ka duwanayd oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu maalmihii ugu dambeysayba sidoo kaleeto ciidamo tababaro usoo xidhayey. Ciidamadani ayaa ilaa iyo xilligan ajendahooda aan la shaacinin, laakiin dadka tuhumada siyaasadeed ka qaba waxay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamadii Itoobiya uu kasoo qaabtay iyo hubkii iyo weliba ciidamadan tababarkooda dhammaystay gebi ahaanba lagula dagaalami doono cid kasta oo maamulkiisa faragelisa. Si kastaba haatee, waxaan ogeyn sidoo kaleeto in Sheekh Mukhtaar Roobow oo Mansuur oo taageero shacbiyeed oo xoogan ku leh gudaha maamulka Koonfur Galbeed in haatan u noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaana la arkayay sawir muujinaya in maamulka Koonfur Galbeed ay dagaal xoogan ay kusoo wajahan yihiin, kuwaasi oo loogu madal shalayto loogu soo dhawaaqay ama lagu dhawaaqay. Madashaasi waxaa hogaaminayey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Sharif Sakiin iyo weliba wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Jawaari, iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo ku jiro Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo weliba dad aad u tiro badan oo shacbiya oo ayaguna laftirkooda xilal kala duwan ka hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, dagaalkii ka dhankahaa ee Villa Soomaaliya ay u qorsheynaysay maamulka Koonfur Galbeed haatan waa uu soo shaacbaxay, dagaalkiina si toosa ayuu u bilaabanaya. Madashan badbaadinta iyo samata bixinta maamulka Koonfur Galbeed ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho waa mid dhabaha u xaadhaysa in dowladda federaalka mowqifkeedu uu cad yahay, islamarkaana.
Dagaalka lagu qaadi doono maamulkii ugu horreeyay, yani dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal ku qaadi doonto sida Al-Shabaab oo kalena ay loo dagaalami doonto, noqon doono maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha haatan baarlamaankiisu ay u kordhiyeen muddo xileedkiisa.
Wacanow, madashan waxaa horkacayoon arkaynay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Professor Jawaari, iyo sidoo kaleeto mas-uul wasiirka aan dhahne arrimaha diinta iyo qaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin sarsare oo iyaga naftirkoo wasiiro iyo ku-xigeenno kasoo noqday dowladda federaalk iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Bal yaa laga badbaadinayaa magacan ay adeegsadeen ee ah badbaadinta maamulka Koonfur Galbeed? Yaa laga badbaadinaya oo kusoo duulay oo maamulka Koonfur Galbeed hadda ay dhibaatada haysatay laga badbaadina, maxay tahay?
Horta Santago, sidaan ognahayba dowladda Soomaaliya haatan waxaa ka ama dalka Soomaaliya waxaa ka jira kacdoon shacbigu ay kaceen, islamarkaana ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, oo dowladda awooddii ay lahayd tii shacbiga iyo weliba ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya waxay bilaabeen kacdoon xoogan oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Waxaan ognahay in gobolada Hiiraan iyo weliba gobolka Galgaduud ay ka socdaan dagaallo xoogan oo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab, ayadoo taasi ay jirto oo gobolada kalena ay ku dhawaaqeen in ay dagaal la geli doonaan ururka Al-Shabaab, oo kacdoonka gobolka Hiiraan iyo ka socda Galgaduud inay iyaguna ku dayan doonaan oo sidaasi oo kaleeto ay kacdoon u geli doonaan. Ayaa waxaa soo baxayso siyaasiyiin ayagu rabo in ay la dagaalamaan maamuladii dalka ka jiray iyo weliba shacbiga oo haatan la daala dhacay, sidaan ognahayba abaaro xoogan iyo musiibooyin ka dhashay 4tii sane u dambeysay oo wax rooba uusan ka diin gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, madashan badbaadinta iyo weliba samata bixinta maamulka Koonfur Galbeed waa mid la rabo in lagu banaysto dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Koonfur Galbeed ama guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, la rabana in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kuwooda kala duwan, Haramcad iyo weliba ciidamada Gorgor, in lagu daadgurayn doono deegaanada nabadda ah ee haatan maamulku ay ka taliyaan. Waxaana gebi ahaanba la rabaa in maamulka Cabdicasiis Laftagareen dhulka lala simo, islamarkaana xilka qaadis lagu sameeyo, awoodna loo adeegsado. Mas-uuliyiintan wax kaleetoodana ay kaleeyihiin halkaasi ma jirto, laakiin maadaama uu jiro kacdoon shacab oo ciidamadii iyo weliba dadkiiba shacbigiiba ay jihaysan yihiin oo maanta ay tahay cadowgooda kelita ururka Al-Shabaab, in cadow kaleeto loo abuuro oo ayagii la isku diro waa arrin dowladdu ay ka baacsan kartay. Laakiin ajindaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in tareenkiisa uu buuxo, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Deni iyo weliba madaxweyne Cali Guudlaawiye Qoorqoorba, shantan madaxweyne ama shantan madaxweyne maamul goboleed inaysan gebi ahaanba la jaan qaadi karin, oo raggii uu soo magacaabay asagooman xilka ku guulaysanin ay sugi laayihiin inay xilkooda ku fadhiistaan. Marka arrimahaasi oo jiro ayaa madashan shalay toos looga dhawaaqay galabnimadii ama andhaha xalay fiidkii looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxayna u muuqataa, Santagow, in uu dhici doono dagaal ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhexdooda ka qarxa iyo weliba in maamulka Koonfur Galbeed mehe dagaalku uu ka qarxi doono gudaha magaalada Muqdisho.
Wagaag, dhinaca kale, kacdoonkii shacab ee ka socday gobolka Hiiraan iyo Galguduud maxaa ugu dambeeyey?
Santagow, dagaaladu waa ay socdaan. Waxaa soo baxaya saaka subaxnimadii hore in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ciidanka macawisleyda ay saaka dagaal xoogan ku qaadeen deegaano ay ka mid tahay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Deegaanada gobolka Hiiraan guud ahaan goobihii ay ururka Al-Shabaab kaga sugnaayeen intooda badan waa laga saaray, oo waxaan ognahay in deegaano fara badan gebi ahaanba ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka macawisleydu ay haatan ku sugan yihiin, ayadoo guulahaasi ay gaadheen oo weliba shalayto la arkayey in ciidan aad u tiro badan oo fara badan oo ururka Al-Shabaab laga soo qabtay iyo kuwo kaleeto ayagana gaadhaya 10 dhagarqabayaal ayagana meydadkooda lasoo bandhigay, kuwaasi oo lagu dilay nawaaxiga yacni magaaladan haatan ama deegaankan haatan lagu dagaalamaya Ceel Cali. Waxaana ciidamadu ay gaadhayeen guulo isdaba jooga oo 24kii saac ilaa iyo adi toddobadii beri dambaba aan dhaho ay gaadhayeen guulo aad u ballaaran oo ciidamadu iyo weliba ciidanka macawisleyda iyo oo shacbiga kaashanaya in ay gebi ahaanba ay cagta marinayeen xarumaha Iyo weliba goobaha ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Santago, arrinta mucjisada leh ee lagu arkay goobihii ururka Al-Shabaab laga qabsaday, islamarkaana goobihii lagu jebiyey gebi ahaanba ciidamada ay la wareegeen, waxaa lagu arkay arrimo mucjiso leh. Meydadkii ururka Al-Shabaab laga dilay ama raggii laga dilay ama saraakiishii laga dilayba gebi ahaanba, Santago, waxay ka goosanayaan kurka iyo weliba inta wejiga, sifa aan qofkan loo aqoonsan. Arrintaasi waxaa noo xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, islamarkaana sheegay in arrimaha ururka Al-Shabaab ay haatan ku dhaqaaqeen ay tahay arrin aad looga yaabay, oo ururka Al-Shabaab waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed qaarkood ay ka dhaadhiciyeen ahayd inay u dagaalamayaan diin aysan arrintaasi dhabka ahayn, maadaama meydadkii dadkii meydka ee laga dilay saraakiishooda hadday ahayd, ciidamadooda hadday ahayd, ay kurka ka goynayaan, islamarkaana ay faraxumaynayaan, oo meydka in la faraxumeeyo ay tahay xaaraan. Arrimahaasi oo dhan ayay ururka Al-Shabaab ku dhaqaaqeen. Deegaanada gobolka Hiiraanna gebi ahaanba waxaa ugu dambayso goobaha haatan ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, sidaa la xaqiijiyey, deegaanka Ceel Cali. Haddii maanta laga saarana, gebi ahaanba gobolka Hiiraan wuxuu noqonayaa gobol xalaal iyo xor ka ah ururka Al-Shabaab, walow ay jiraan dabley iyagu dhuumaalaysanayo, weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ka geysanayo gudaha gobolka, laakiin deegaan si rasmiya ay u haystaan waxaa ugu dambeyn doonta deegaanka Ceel Cali. Dhanka kaleeto, gobolka Galguduud ayadana dagaalo xoogan ayaa ka socdo. Dagaaladani inta badan waxaa uu qaadaya ama si horkacayaba ciidamada macawisleyda oo iyagu mar walba guulaha gaadhayo, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka helayaan gacansaar. Dhanka kaleeto, taliyihii guud ee ciidamada dalka Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, asagoo marna tegayo gobolka Hiiraan, marka kalena haddana u duulayo dhinaca gobolka Galguduud. Ayadoo arrintaasi jirto oo ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada macawisleydu ay guulahaasi gaadheen, ayaa haddana taliyaha ama taliska guud ee ciidanka ATMIS war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ay iyagu yihiin cidda guusha ka gaadhay goobaha ururka Al-Shabaab laga qabsaday, waxayna soo bandhigeen deegaano aad u tiro badan oo ayagu ay sheegeen inay qabsadeen. Dhanka kaleeto, guushii ay gaadheen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada macawisleyda waxa ay ka dhigeen hal bacaad lagu listay. Gebi ahaanna waxay sheegeen inay guulahaasi la gaadhay ay gaadheen ciidamada ATMIS, oon ognahay inay dhowr iyo toban sano ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, wax horumara iyo wax meela oo ay qabsadeenna weligood aysan jirin.
Waxaana ugu dambeyntii maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynahaasi, wuxuu qaaday tallaabo isku shaandhayn uu ku sameeyey laamaha kala duwan ee dawliga, sida saraakiisha ciidamada, wasiirada iyo sidoo kaleeto shaqaalaha rayadkaba. Arrintaasi oo saamiliyada siyaasadeed iyo dowladda federaalkuba ay u aragto in Saciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in muddo kororsi uu sameeyo maamulkiisa. Bal xaaladda magaalada Garowe waa sidee maanta?
Santago, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haatan uu isku qorsheynayo sidii muddo kororsi uu u samaysan lahaa, sida maamulada kaleba ay u samaysteen. Waxaana gebi ahaanba isku shaandhayn uu ku sameeyey saraakiisha ciidamada kala duwan, sida kuwa BS da iyo weliba kuwa ciidamada NISA ee ku sugan gudaha maamulka Puntland. Gebi ahaanna waxa uu isku shaandhayn sidoo kale ku sameeyey wasiirada maamulka Puntland, waxaana war qoraala oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland lagu sheegay in arrintaasi uu kala tashtay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Guud ahaanna waxay u muuqataa, Santagow, in maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu weli halkiisii kasii socdo, iyadoo dhammaanba madaxweyneyaasha haatan muddo kororsiga samaystay iyo kuwa ku howlanba looga digay inay arrintaasi ku dhaqaaqaan, islamarkaana doorashada xilligii loo asteeyey ay ka dhacdo maamul kasta oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasina waxaad moodaa inay maamuladu aysan dhag u jalaq u siinaynin, oon ogeyn ninka la yidhahdo Qoorqoor in loogu daray 5 sano oo fresh ah, halka madaxweyneyaasha kalena ay ku darsadeen laba laba sano iyo hal hal sano. Guud ahaan waxa ka socda marka ama maamuladu ay wadaan waa arrin ay rabaan inay muddo kororsi ay ku samaystaan, islamarkaana ay ka fiirsadaan la shaqaynta iyo sidoo kaleto wada shaqaynta ay la yeelan doonaan Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhammaantoodaba inta badan ay ka qabaan tabashooyin kala duwan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, daawadayaal. Warkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan wixii kasoo kordha kacdoonka shacab ee gobolka Hiiraan iyo Galguduud iyo xaaladaha foolxun ee ururada argagixisada ee halkaasi dagaalka lagula jiro ay kula kaceen. Arrinta aad loola yaabay islamarkaana dadku ay la fajiceen ayaa ah in ururka Al-Shabaab mas-uuliyiinta laga dilay iyo sidoo kaleeto ciidamada laga laayo, inta aysan dowladdu gacanta ku dhigin ay ka goynayaan kurka, indhaha iyo sidoo kaleeto ay meel walba oo lagu aqoonsan karo qofka, iyagoo falaad xumaynaya meydka qofkaasi, islamarkaana qaybta kurka ka goynaya ama indhahaba ka bixinaya si aan loo garanin oo loogu aqoonsanin qofkani iyo haybtiisa iyo cidda uu yahay aanan loo garanin oo ciidamadu aysan u aqoonsanin. Waa arrin la yaab leh oo kusoo kordhay gudaha dalka Soomaaliya oo ay soo kordhiyeen ururada argagixisada ee dhagarqabayaasha ee dhibaatada ba'an ku haya gudaha dalka Soomaaliya. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.